Aan kaftanay xoogaana waa igu socota. Waxaad tiri saacadda rabo waalan karaa Mukhtaar.
Waa sida caadiga ah, saacaduu rabo jag kala fireyn karaa, ma fahantay?
Yah.
Sida lagugu yaqaano waayo, no?
Yah.
Waa sidaa kaaga baranay.
Maya, waa caadi, waa caadi. Waxaa caawa waa fasaxanta, waxaa rabtaa idhihi kartaa.
Jaanisaa kugu haystaa caawa, ma fahantay?
Caawa waxaa rabto baad idhihi kartaa. Walaa share gareeya barnaamijka, share gareeya. Runtii caawa wax kastood tiraahdo madaxaan u dhiganayaa. Malyuney, runtii cid i bedeli karta horta ma jirto, cid i hogaamin kartana ma jirto. Macangeg waxaan ahay keliga duul ah oo runtii cidna aan war ka dhegaysan oo wallaahi. Qof iguma diri karo, qof bini aadana. Qof aan ka yeelayo inuu qof igu diro ma jirto, totally waa la yaqaanaa. Gabar walaashay aad tahay, gabar caawa wiilkayga Raayib aniga Farmaajaan u bixiyey haysaa tahay oo dhabtiya. Waad la socotaa xaaladaha adoo isbitaalka jooga.
Magac kale aa u bixisay oon kaa diidayaa jiro, Farmaajo ma bixin, maxaa waaye?
Maya, isbitaalkan ku kaftanay aniga adiga. Waxaan ku yidhi waxaan u bixinayaa Farmaajo. Marka waxaad tidhi anaa magac ula baxayo hooyadiisa, intaas ahayd.
May, Farmaajo ma dhihin, sidaa dhahda anaa kaa diiday.
Maysada wiilkayga kalaa la dhahaa halkan jooga. Horta waa salaamaya ummadana daawanaysa, na dhegaysanaysa, qofkii ku farxi lahaa iyo qofkii ka nixi lahaaba, ummaddana dhegaysanaysa ee social mediaha joogta. Haddii aad ogeydeen Mukhtaar shalay inuu qaldanaa, maanta waa isqabtay, waana saxan yahay. Gabadha walaashay, dad baa si kale wax u fasirayay oo ku hayay Mukhtaar ujeeddo kaluu leeyahay. Ujeeddo kaloon leeyahay halkaana idinkaga caddaynaya hadda, ujeeddo kaloon leeyahay ma jirto. Gabadhii aan wada noolayna hadda aan qabay waa soo kala tagnay muddo 3 bilood kabacdiya. Insha Allah haddii Ilaahay ii suurtageliyo ama 5 bilooda, gabar baan wada soconnaa, inaan guursado waa dhici karto. Malyuun waxaan ula xiriiray, inaad si kale u fikirtaan ma rabo. Malyuun waxaan ula xiriiray maadaama iyadoo qalan oo dhaawaca oo gurigeedii joogta oo xaaskayga ahayd oo owlaadaydii dhashay aan shalay xumeeyey, meeshii aan shalay dadka aan u tusay farta xun inaan maanta aan farta saxan ka sheego. Qof walbana Rabbi baa u jeeda. Qofkii maanta noolaana berri ma noola. Malyuun waxaad ogaataan gabar runtii qaaliya oo wanaagsan oo beer jilicsan weeye. Malyuun iyo anigu Copenhagen baan isku aragnay muddo bil miya mise 7, 15 beri kadibna anaa la xiriiray. Anigaa ka helay inaan guursado, ku tajiiliyey oo macnaha kala hadlay, way iga aqbashay. Walaalaheedu Xamar jooga ay siiyey Malyuun. Walaalaheed kale.
Qaana waxa u xanaaqdaa meesha ku jiro gabadhan quruxda badan oo shalay calafka Ilaahay kuugu daro, haddana baby kuu dhashay oo kala dhamaateen, waa soo qaraartay. Meesha wax ka xeerin lahayd waxba kamaada xeerin.
Okay. Malyuuney.
Laakiin Madaa ku weydiinaa.
Ukaadi Malyuuney, ukaadi, ukaadi. Waa qurux badan tahay, gabar qurux badan baa tahay, wiilkayga Raahayba hooyadiisaa tahay. Calaf baana kala waday.
Hay fiirhe, Mukhtarow.
Ninaan ku dhameeye.
Marka Sug, sug, waa aan dhamaystir horta, waa kala iloo haddii kale. Marka aniga adiga igu xanaaqday oo waxaas igu samaysay, dad baa kuu soo duday oo mataqaanaa adiga jaanis kaa raadinayay oo kugu soo hoos gambanayay oo hubka adiga kaa dhiganayay oo dhankaa ka dagaalamayay. Maxay ahayd dadkaas micnaha? Ayagana maxaa qaldanay?
Malyuuney, horta anigu social media ma aqoon marka laga hadlo.
Haye.
Codka baa igu soo noqonaya?
Caadi waa ku maqlayo, aniga hoos moogi.
Horta runtii, horta qofka markuusan social media aqoon ama micnihiisa uusan aqoon.
Waxaan ku weydiinaa, gabadhayda Rayaan ee Soomaali miya mase Oromo waaye mase Etoobiyaan?
Maya, waxaan halkaan oo aan ka hilmaamay, dhabtii niyaddayda way ku jirtay. Inaan ka hadlana waa muhiim. Wiilkayga walaashi oo ayada laftigeeda aan jaa'ifaystay, xumaatana aan igeystay, waa wiilkayga walaashi waaye, waa gabar Soomaaliyeed. Aabaheed Norway.
Waa lagu soo wacoya, kusoo celi, ma lagu maqlin, waa codkaaga u go'ay.
Malay maqlaa hadda?
Ha, haddaa lagu maqlaa.
Gabadhii yar Soomaaliya waa inaa ogaataan, waan hilmaamay wallaahi. Gabadh yar oo wiilkayga la dhalatay oo ka roon oo ayada laftigeeda aan qalad ka galay, Ethiopian maahayn, waa gabar Soomaaliyeed. Gabadha haysa oo Soomaaliyeed aad baan iskugu wanaagsanay, waa la hadla dhowr jeer aniga. Aabbaheedna waa nin Soomaaliyeed oo weliba Hawiye inuu yahay Hawiye.
Anaa isku cidanaa.
Haa, oo weliba Norway inuu joogaan u malaynayo.
Absolute. Fiiri, marka waxaan ku weydiinaa.
Marka gabadha yartaana
Aniga qabiilkeygiyaaba, aniga xataa Etoobiyaan iyo Oromaa la igu sheegee, aniga yaa ahay? Anaaba shaki iska galay, aniga naftirkeyga Soomaali inaa ahay shaki ay galay. Aniga yaa ahay?
Malyuun.
Qabiilkeyga caawa Soomaali inay ogaadaan waaye, ana aa ogaado naftirkeyga, ma fahmay?
Malyuunay.
Dhowr mar abgaalkii oo isoo buusaya arkay, Hawiyihii oo dhahayaan Milyuun adiga Oromaa tahay, Etoobiyaanaa tahay.
Maxay Oromo.
Mukhtaaraa ku sheegay, ma fahmay?
Ma okay, maxay Oromaa tahay may ku dheheen?
Haa, because Mukhtaaraa ku sheegaa liigu dhaha, Soomaali maba tiidbo.
Anaa u sheegay, waxay arkeen.
Weliba waxay ii raaciyeen Etoobiyaankiyaa buu eg tahaba adiga waa tahay.
Maya, waxay arkeen, fiiri, caddaantaada iyo quruxdaada ay arkeen, marka saasay Oromo kuu leeyihin, iska qaada adiga.
Yaa ahay marka aniga hadda yaa ahay?
Gabar wacayslaa oo Cali Gaafa waa inaad ogaataan, ma fahanteen? Oo weliba Xasan Shiikh oo adeerkeedu yahay.
Okay, waxaan ku weydiinaa horta Mukhtaaro, wixii dhacayba way dhaceen, hadal taga tiigsimaad ma laha la yidhi, caano daatana dabadood baa la qabtaaye dhehereerka aniga aan ka dhashtay, ma fahmaysaa? Aniga shalay wiil walaalkeeya oo qadar intuu calaf iigu dhacay gabadhaas Milyuun Rooblaahi khatarta intuu Ilaahay calaf ugu daray wiil Soomaaliyeed oo gayaankayga heday oo haddana dhibaato ka dambeysay ahay, wixii dhacayba way dhaceen. Waxaa tiri xaal baan bixinayaa gabadhii, waxaan siinayaa xaqeedii, waxaan siinayaa magdhowgeedi. Dumarka Soomaalida ayaan waxaan u ahay gabar hormuuda oo ka mida, maadaama marka waxyaabo xunxun ay kaa dhaceen, raaligelinta hadallo kale oo ku noqonaynaa. Waxaa ka bilaabaysaa nafteeda, waxaa ku xijinaysaa Soomaali, waxaa ku xijinaysaa Hawiye, waxaa ku xijinaysaa Heraab, Abgaal.
Malyuun, Malyuun, waa kuu wadaa. Aniga, adiga iyo cunugayga yarkaaba 100% cafis baan idin weydiisanayaa inaa iga raalli ahaataan. Maqaldame Ilaahay weeye. Gabar walaashii oo qalbi fiicanaa tahay. Haddaadan qalbi fiicnayn aniga kuma soo waceen, ama odayaal baan kuu soo diri lahaa runtii, ama waxaan dhihi lahaa dad kaloo Abgaala ha layga hormaro. Waxaan kuu soo wacay qof qalbi fiican oo wanaagsan inaad tahay. Marka waxaana daawanaysa 202ba 22K baana daawanaysa. Waxaad ogaataan gabadhaa walaashaya aniga u imid, wacay, cafis weydiistay, waa wiilkayga yarka hooyadii. Adinkana waxaan ka baryaynaa, Ilaahay ka baryaynaa cafi aliya masaabax Malyuunay, adiga iyo cunugayga yarkaa. Waxaa kuu soo haray cafiskaas adaan ku weydiinayaa inaan iscafino. Adna gabar walaashayaa tahay. Wixii wanaaga oo dambe oo cunugayga si aan la xiriiro way imaan doontaa, way imaanaysaa, waana wada joognaa. Cafi allaya masaabax qaladkii aan kaa galay, cafi allaya masaabax. Waxaa kuu soo haray oo ku xigsanaya beesha Abgaal.
Soomaali, Soomaali.
Soomaali weyn iyo beesha Abgaalba waa xabaxabadaan u kala qaadaya. Abgaala ku xiga. Malyuun, aniga Abgaal cunugayga reabtigi weeye, waa abti weeye, habaryar weeye runtii. Dhammaan inaad marka koowaad ay soo wicinina dhammaan soo life aan ku jiraa, ay soo wici, sug war, life aan ku jiraa, ma lay maqlaa?
Haa, block iska saar qofka intuu soo wac kugu celinayo, hadhow waa ka qaaday block dhaka kusii.
Ah, maya, wiilashu
Qof adoo live ku jiro qofku soo wacaya block saar. Tan kale u sheeg.
Waa reer maalmo, wiilal
Rooblaa la joogaa ku boqorada, ma fahmay?
Ah, ree maalmo waay, ree maalmo famiilka waaye. Marka horta Soomaali weyn waxaad ogaataan oo caawa dhegihiina aad ku shubtaan, ood caawa dhegihiina ku shubtaan, Malyuun qofkii la dagaalamaya asay u taallaa, laakiin meeg waxaad ugu qaadataan ma jirto. Gabadhan Malyuun qalad anaa ka galay, aflagaadeeyey, caayey, waxaysan hayn ku sheegay. Caawana aniga ayaa cagahayga ugu yimid oo i cafi leh. Taas inaad ogaataan ama aad ku seexataan, aad ku fikirtaan weeye. Waxaa idiin soo haray Soomaali weyn dhammaan sidaad Malyuuney. Horta qofkii maanta noolaa berri ma noolaa. Maxaa dhacay? Mugdigan galee.
Darahaaga u gashay wallaahi Mukhtaaro meesha.
Fiiri.
Waxaa shaashada garaaca haye.
Walaa shaashada garaacana.
Haye, ku soco. Xilligay kugu soo dhacday, xilligay bilaabatay aan rabaa, maskaxdaada kusoo dhacday.
Aniga been kuu sheegi maayo. Wax walba horta xag Rabbi bay ka qoran yihiin, Milyuuna. Waa inaad ogaataa wixii Ilaahay qoro waxaan hayn ma soconayaan oo dhabta ah.
Ha, xilligaa rabaa, xilliga waa ogahay.
Aniga 2 week ka hor baan ku talagalay inaan kusoo waco oo cunugayga aan la xiriiro oo aan maaragtay kula soo xiriiro.
2 week ka hor ay kugu soo dhacday?
Ah.
Ha, macnaha markay kugu soo dhacaysay xaasla ma ahaaday mase single?
Xaaslaan ahaa.
Intaadan gabadha kala tegina waay.
Intaana kala tegin baan aniga go'aansaday in aan kusoo waco, cunugayga aan la xiriiro, cidna inaan kala tashto kuma talagelin, dhabta marka laga hadlo.
Ma jiraa dad aa wacday oo ehelkaaga oo aad kala tashatay inaad nala soo xiriirto ama cunugaaga aad ka magaciisatay?
Maya, maya, maya. Xiniyahayga miyaan cid kala tashanaya aniga? Cunugaan leeyahay xiniyahaygii.
Xaaskaaga xataa ma kala tashan miyaa markaa isqabteen?
May, kalama tashan, umaba sheegin. Anaa keligay go'aansaday, ila been ma sheegaaye, oo niyadda gashtay inaan kula xiriiro. Fiiri, anaa soo wacay walaasha, gabadha walaasha, inaan magacaaba mar raba halkan ka magacaabay. Anaa soo wacay, lambarkeeda uu ii xaraysnaa.
Anoo ayada la hadlaayo weli oo waxa ii taabato shaqa ku jira dhahaa adi isoo gashay.
Anaa soo wacay, shaqay ku jirtay, anigana markaa shaqaan ka soo baxay dhabtii. Waxaana idhi Malyuun la xiriiraan rabaa, laakiin inaad iga sii horumarto oo maaragtay si sharaf leh.
Way dhacdaa.
Ha.
Waxaan ku weydiinaa, Mukhtarow, inaa arrintan samaysid wanaagsan oo mataqaanaa iga xaal mariso problemka ii geysatay. Aniga wax yar iimaadan geysanin, wax bini aadan lagu sameeyan iguma sameynin, wax qof Soomaaliya Muslim lagu sameyn iguma sameynin. Marka aan wax yar kasoo taataabto, qof operationa oo faashad saaran tahay oo adiga isbitaal kasoo bixisay oo mayd u yaalay oo umul ah oo xaaladeeda adag tahay aa ahaay, ma fahmaysaa? Marka arrintan aa igu samaysay, markaa igu samaysay oo waxaan ay dhaceen, micnaha markaas aad problemka bilowday, hal maalin xataa kama fikirin miyaa gabadhan mataqaanaa waa operation ama gabadha meydaa galay ama Malyuun mataqaanaa qofaa shalay jecleedo waa hadday ku diiday gabadha saas inaa u gasho ma aheen, inaa gabadha aasaas dhibaataas u geysata ma aheen, inaa cunugay haysaa inaa saas u gashay hal mar xataa ma ka fikir.
Malyuun soo ma
Yaaldaha.
Waxa ay taleefanka gashay, waxaa leeyahay Mukhtaar su'aalo kale noo weydii.
May, su-aalo badan waaba ku weydiin rabaya, laakiin hadda albaabka waa inoo waxaa taagan cunugeyga.
Ah, ku soco, ku soco. Waxaa fiican aan kaa dhex gala, Malyuunay, maadaama aan halkaas cafis ka fidiyey, inaan su'aalaha kale iska dayno, ka laandheerayno, horey uga soconno sida dhabta ah. Miyay maqashaa, Malyuun?
Fiiri, Mukhtaar, maya, ani wax badanaa igu kaa dhiman abo, ma fahmaya hadalkaaga inaa dhammaysataan rabay.
Haye, ku socday.
Haa, caawa dabkaa saaran tahay, maxaan ku idhaahdaayo, waa iskeentay 4 sana jaaniskan lagugu raadinaya. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo.
Dabkaa saaran.
Horta Mukhtaaro, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, aniga inta aan wada nooleyna, aniga adiga wax dhibaata maan kugu sameeyey?
Maya, maya.
Aan ka ahayn inaan furitaan codsado, weligay xumaan ma kugu sameeyey ama ciqda ama wax ma kugu sameeyey?
Maya. Maya.
Okay, marka aan kala tagnay, caayada iyo problemka adi maa bilaab mase anaa bilaabay?
Aniga markaan kala tagnay, live aan soo galay, waa la wada ogaa. Waxaan idhi Malyuun waa soo kala tagnay, laakiin qof bilaabay ma sheegi karo, ma caddayn karo, wallahi ma xasuusto.
Ma waa caddayn kartaa, cadday cawada waa lagugu hayaa gacanta lagugu hayaa.
Wallahi ma xasuusto, Wallahi ma xasuusta, been ma sheegi karo.
Fiir, horta dhaarta iska daa, saa u kala tagnaan dhaar beenaa barata, ma fahantay?
Maya.
Aniga adiga markaan kala tagnay, adiga micnaha, okay, markaan kala tagno qolka Hani Shira maxaa ka samaynaysa?
Kaba dhigba inaan bilaabayo, kaba dhigba inaan bilaabayo, dhib ma leh, haye, ku soco.
Okay, muhiimadda intaas waa ka soco.
Haye.
Waa okay, waxaan ku weydiinayaa inaa aniga aad isoo caysid oo marwadaada shala ahaay oo cunugaaga hooyadiis ahaay, yaa kugu tashkiiliyey inaa qolka Hani Shira intaad tagto ana iga soo caysid? Maxaa yaa ka dambeeya? Mase adiga go-aankaaga oo ahaa inaa ana isoo cayso?
Maya, aniga go-aankaygu ahaa.
Adiga go-aankaagu ahaa.
Waa.
Su-aalaha lagu weydiinayey ma adigaa diyaarsaday oo i weydii dhahay?
Maya. Maya.
Soo go-aankaaga ku ahay marka?
Macnaha maya, aniga dagaalka markaan galay oo aan meeshii waa ogtahay TikTok waa lagaa faa'iidaysanaya.
Waa lagaa faa'iidaysta, sax.
Ha, been ma lama sheego, TikTok aniga waa galay, xanaaqna waa u galay, waa soo fariistay, laakiin dadka markii adiga xanaaqsantay, waad ogtahay Malyuuna, waa lagaa faa'iidaysanaya.
Waxaa ku weydiinaya Mukhtaar, maxaa u xanaaqda? Ani adiga la caadi u kala tagnay, waa iscafinay, weliba adaa nagu soo noqday, waana cafisay. Maxaa u xanaaqdo ii soo caysa marka?
Waxaa jira Malyuuney, fiiri, aniga addoon Ilaahay abuurtay baan ahay. Qofku waa xanaaqi karaa, shaydaan baana jira, ma fahamtay?
Ha, aniga waxaan rabaa, waxaan waxyaabahaas ku weydiinaya, mataqaanaa, aniga waxaan rabaa mataqaa inaan si saafiyo si cad, aniga munaafiqnimo aqaan, waa i taqaanaa adiga, ma fahmi?
Sax.
Qofki waxaan ku sameynaya waa ku sameynaya, laakiin munaafiqnimo iyo lugoosmo ma aqaani, ma fahmi? Ciqdi ma aqaani, mana rabo inaan barto.
Aniga xanaaqii iyo qolkii aan furtay iyo caydii Milyuun aan ku caayay, xaqiiqda marka laga hadlo shaydaan baa ka shaqeeyey. Anigoo xanaaqsanna waa kaa soo tegey, waa og tahay. Dhabta marka laga hadlo, xanaaqii aniga aan xanaaqay, runtii inaan ku caayayba aniga ilama hayn, Milyuune.
Bismillaahi, waxaas dhan aniga waaba iska kaafurle, wax ma kugu sameynanaya? Maxaa intaas dhan oo xumaana xarashe?
Maya.
Waaba kugu yarad miya? Waa kugu yarad.
Maya, wallahi qofka Malyuun, waxaa jira qof hadduu xanaaq, fiiri, qof hadduu xanaaqo iscelin kara iyo qof hadduu xanaaqo aan iscelin karin. Aniga markaan xanaaqay runtii oo social media soo fadhiistay, fiiri horta Malyuun, waxaan ku sheegaya, social media aniga ma aqoon social fiiri.
Taleefonka kaamirada sida loo duubo xataa anaa ku baro, u sheeg.
Aan ku dhameeyo, dhegeyso. Aniga shaydaannimada horta waxaan dhan shaydaannimada adaa geliyey marka koowaad.
Waa gartay.
Sababtoo ah aniga social media liigama aqoon, social media ma duubi jirin, ma dhex geli jirin, TikTok ma lahayn. Adiga TikTok ii furay, social media dhex geliyey, dhibaatadaada adaa ka dambeeyay, ma la dhihi karaa?
Ma TikTok waa lahayd, laakiin GB a ahayd, ma daawo jirin, ma arki
Maya. Ma dhex dee si loo galo ma aqoonba.
Ma aqoon kaamirada xataa maadan aqoon.
Ma aqoonin, ani been ma sheegayo.
Laakiin waa jeclaad in waa inax soo dhigdhigto.
Marka maya, mala dhihi karaa TikTokanbo dembiga waxaana dembiga waxay geliyey oo ka dambeeyey waxay baray adigoo ahaa, mala dhihi karaa?
Aniga igu soo kala, aniga igu soo leexi. Marka fiirihe, marka waxaan ku weydiinaa, midaan kuu sheegayaa horta, waa adiga waa xanaaqda, waana isoo caysay ileen mataqaanaa waxa u xanaaqdaa meesha ku jiro gabadhan quruxda badan oo shalay calafka Ilaahay kuugu daro, haddana baby kuu dhashay oo kala dhamaateen, waa soo qaraartay, meesha wax ka xeerin lahayd waxba kamaada xeerin.
Okay. Malyuuney.
Laakiin midaan ku weydiinaa.
Ukaadi Malyuuney, ukaadi, ukaadi. Waa qurux badan tahay, gabar qurux badan baa tahay, wiilkayga Raahib hooyadiisaa tahay, calaf baana kala waday.
Hay, fiirihe, Muhtaarow.
Fiir, aan ku dhameeyo.
Marka sug, sug, waa aan dhamaysta horta, waa kala iloo haddii kale. Marka aniga adiga igu xanaaqday oo waxaas igu samaysay, dad baa kuu soo duday oo mataqaanaa adiga jaanis kaa raadinayay oo kugu soo hoos gambanayay oo hubka adiga kaa dhiganayay oo dhankaa ka dagaalamayay. Maxay ahayd dadkaas micnaha? Ayagana maxaa qaldanay?
Malyuuney, horta anigu social media ma aqoon marka.